Tani waxay meesha ka saaraysaa walwalkii iyo cabsidii ay qabeen taageerayaasha musharax Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku aadanayd in laga reebayo doorashada, islamarkaana guddiga qabanqaabada doorashooyinka Koonfur Galbeed ay laali doonaan habraacii guddigii hore ee iscasilay, kaasoo aqlabiyadda baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay u codeeyeen. Waxayna guddiga bilaabeen bixinta shahaadooyinka ay siinayaan musharaxiinta u taagan tartanka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu wado inay qabsoonto 5-ta Disembar ee sanadkani. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey u qaatay shahaadada ayaa maanta hortegay guddiga qabanqaabada doorashada, waxayna u cusboonaysiiyeen shahaadadiisii hore si loo waafajiyo saxiixa guddoonka guddigan cusub, maadaama shahaadadii hore uu ku saxiixnaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee xilka iska casilay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo musharax Mukhtaar Roobow ayaa si wada jira waxay ula hadleen warbaahinta.
Nagaane guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenka guddoomiyaha, xoghaynta, dhammaan xubnaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wanaagsan oo ixtiraamka leh ooyona ininka bedeleen shahaadadii hore anaqaadadii liinka bedeli oo la insiiyey shahaado cusub oo usan saxiixay guddoomiyaha cusub. Eedii anka mahadnaga. May rajeeyay Koonfur Galbeed in doorasho ku dhiido, doorashadaas xalaal nagad, xor nagad, cadaalad nagad, langna dadan dulmin, langna liin dulmin. May la in sheegay insha Allahu tacaala dadka dhammaantiyo inuuna ogolaado doono natiijo kastoo saxiix ah oo gobolka kubad. May la in sheegana dadka reer Koonfur Galbeed iniyo iska filanaado.
Noo ah musharax Mukhtaar Roobow Cali oo maanta noo imaaday, wuxuuna naga codsaday inaan shahaadadii hore aan u bedelno. Shahaadadiina waa u bedelnay, ayadoo shahaadooyinkii maanta aan bilownay. Maanta musharaxa kasoo horreeyey shahaadooyinkii tii hore ansax waay, laakiin mid oo u bedelno oo keliya intaas naga codsaday, waan u bedelnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaadashada shahaadada musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow ayaa meesha ka saaraysa hadaladii ay warbaahinta isla dhex maraysay ee ahaa in laga reebayo tartanka madaxweynenimada Koonfur Galbeed. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn inuu u tartamo, ayay haddana guddiga qabanqaabada doorashooyinka waxa ay dhaqangeliyeen ku socoshada habraacii guddigii iscasilay oo baarlamaanka Koonfur Galbeed aqlabiyadiisu ansixiyeen. Waxaana la filayaa guddiga qabanqaabada doorashada ilaa iyo berri inay sii wadi doonaan bixinta shahaadooyinka musharaxiinta, wixii intaa ka dambeeyana la gudageli doono soo jeedinta khudbooyinka musharaxiinta iyo qabashada doorashada 5-ta Disembar oo uu ku egyahay muddo howleedka guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshin Weyney, Baydhabo Jinaay.